Maalmaha fadliga badan qofku waa inuusan dayicin oo uu ka faa'iidaysto, uuna uga faa'iidaysto cibaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo camal saalixa la sameeyo oo maalmahan 10-ka ah ka fadli badan ma jiraan. Markaasay waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, xitaa jihaadka ma camalka maalmahan la sameeyo ayaa ka qiimo badan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xitaa jihaadka camalka maalmahan la sameeyo ayaa ka qiimo badan, marka laga reebo qof naftiisii iyo maalkiisa Ilaahay ugu deeqay, waxna aan la soo laaban. Camalka saalixa ah ee maalmahan la samaynaa wuu fara badan yahay. Tasbiixdaa ka mid ah, tahliishaa ka mid ah, taxmiidaa ka mid ah, Qur-aanka oo la akhriyo, qofka inuu nawaafisha iyo sunnooyinka salaadaha inuu badiyo, inuu soomo, inuu sadaqada badiyo. Acmaashaas dhammaanteed waa acmaal saalixa, ajarkeeduna waa uu badan yahay, oo maalmaha kale haddii la samayn lahaa maalmahan ayaa ka fadli badan. Si gaar ah waxaan u baraarujinaa maalinta sagaalaad, yowmu Carafa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalintaas soonkeeda Ilaahay waxaan ka rajaynaa sanadkii hore dembigii ahaa iyo sanadka dambe dembiga ahaan doona Ilaahay inuu iigu dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin, qof dembi leh ma uusan ahayn, inta Ilaahay abuuray asaa u khayr badnaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: dembigaagii hore iyo kii dambeba waa lagu dhaafay. Laakiin bacdamaa nabigu calayhi salaatu wasalaam annagu ummaddiisii aan nahay, wax kastoo khayruhu ogyahay nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana noo dadaalay. Marka annaga oo dembigeennu uu badan yahay, aad baan ugu baahannahay maalintaas yowmu Carafa si gaar ah soonkeeda in looga warqabo oo dadku ay ku dadaalaan.